Waa mar kale iyo barnaamijkeenna habeennimo ee caawa. Dhacdooyin waaweyn oo ka taagan Bariga Dhexe iyo caalamka ayaanu barnaamijkan idinkuga haynaa, oo waxaa ka mid ah xaaladda gabadhii Soomaaliyeed ee saarneyd doomihii 50-ka gaarayay ee magaalada Gaza u socday ee militariga maamulka Israa'iil ay gacanta ku dhigeen, iyo dadkaasi oo gabadhaasi Soomaaliyeed ay ku jirto oo weli lagu hayo gudaha Israa'iil. Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Waxaan kaloo eegi doonaa kooxda wax iska cabinta ee reer Falastiin ayaa u sheegay telefishinka Aljaziira in ay ka doodayaan oo ay hadda gacanta ku hayaan qorshihii nabadda ee magaalada Gaza ee madaxweyne Donald Trump uu soo jeediyey, kaas oo dhowaan ay doonayaan inay kasoo jawaabaan. Waxaan kaloo eegi doonaa madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa markii ugu horreysay waxa uu shaaciyey in uu diyaar u yahay inuu taageero qorshaha nabadda ee magaalada Gaza ee Trump uu diyaarinayo, waa haddii la helayo buu yidhi laba dowladood oo Bariga Dhexe wada degan oo Israa'iil iyo sidoo kale Falastiin la yidhaahdo. Waxaase ogaataa in Israa'iil iyo Maraykanka aanay raalli ka ahayn in dowladnimada reer Falastiin dhalato, islamarkaana laba dowladood oo siman oo Israa'iil iyo Falastiin la yidhaahdo Bariga Dhexe ay wada degaan. Arrintaas ayaanu eegi doonaa, iyo sidoo kale Putin oo uu dabcan hiiliyey islamarkaana qadiyadda reer Falastiin doonaya inuu kor u qaado. Yeman war baan idinkaga haynaa oo isku diyaarinaysa weerar ballaaran oo la mid ah kii dhacay eena 2 sano ka hor ee Israa'iil lagu qaaday ee hogaamiyey dagaalkan maanta socda. Mid la mid ah ayay doonaysaa inay ku qaado diyaargarowga socda, iyo sidoo kale tababarka ciidamada oo 10,000, tobanaan kun gaaraya oo lagu soo kordhiyey. Halkee baa lagu tababarayaa ciidamadaasi? Israa'iil maxay dareemaysaa? Waanu eegi doonaa jabkii gaaray ciidamada militariga ee maamulka ee ku sugan magaalada Gaza saacadii lasoo dhaafay maanta ilaa galabtana waanu eegi doonaa, oo dagaalo qaraar ay halkaa ka dhaceen. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Waxaanu marka hore ku bilaabaynaa gabadha Soomaaliyeed ee Shifa Cabdi la yidhaahdo oo ka mid ahayd dadkii saarnaa doonyaha gargaarka ee u siday u socday marinka eena Gaza ayaa lagu soo waramayaa in ay weli xaaladeedu ay dabcan aysan ahayn mid caadi ah oo Bariga Dhexe ay tahay. Iyada oo keliya ma ahan, dad gaaraya 400 ama ku dhow 500 oo qof oo 50 doonyood saarnaa oo caalamka oo dhan ka kala tegay ayaa ciidamada militariga ee badda ee maamulkan Israa'iil ay gacanta ku dhigeen oo ay hayaan. Haddaba maadaama dadkaasi faraha badan ee 500 gaaraya oo ay ka mid tahay gabadhaasi Soomaaliyeed ee Shifa Cabdi gacanta ay ku dhigeen ciidamada badda ee maamulkaasi saaka ilaa iyo maanta, marka waxaa cusub in ciidamada badda ee maamulka Israa'iil ay xaqiijiyeen in dadkaasi iyo doomihii saarnaaba ay gebi ahaanba ay la wareegeen, dadkaasina ay dabcan ay ku hayaan xabsiyo eena gaar ah oo ku yaala gudaha deegaanada maamulkaasi Israa'iil. Gabadha Soomaaliyeed ee Shifa Cabdi iyo sidoo kale eena dhalinyarada kale ee saaran doontaasi dhammaan waxaa laga soo sheegayaa xaalado aan wanaagsaneyn. Qaarkood cuntada ayay diideen oo ay dabcan ay ka mid tahay gabadhan iyo sidoo kale gabdho kale iyo weliba dhalinyarada kale ee saaran ee doomahaasi ama saarnaa doomahaasi oo la kaxaystay oo hadda meel ay ku hayaan. Cambaareyn caalami ah ayaa meel kasta ka imaanaysa caalamka oo dhan, haddii ay ahaan lahayd Qaramada Midoobay, banaanbaxyo ayaa Marooka ka socda, sidoo kale eena Geneva way ka socdaan, caalamka oo dhan way ka socdaan. Colombia dhammaan shaqaalihii safaaradda Israa'iil ee halkaa joogay bay soo celisay, maadaama ay leedahay dadkaasi eena Israa'iil ay qafaasheen dabcan waa afduub aadna dabcan caalamku waxaan ugu boorinaynaa inay tallaabo lamid ah midda aanu qaadnay ay qaadaan bay Colombia yidhaahdeen, oo shaqaalaha Israa'iil lasoo wada ceeriyo oo laga soo kala diro wadamadaasi. Aynu si kooban u eegna marka gabadhan Soomaaliyeed oo dabcan muuqaalo joogto ah eena kasoo duubaysay ama soo gelinaysay baraheeda bulshada intii safarkaasi ku jirtay ayaa muuqaalkeedii ugu dambeeyey waxay ku sheegtay: haddii aad daawanayso, bay tiri, muuqaalkan waxay ka dhigan tahay inay ciidamada Israa'iil ay afduubteen oo ay ii kaxaysteen gudaha in Israa'iil. Waa muuqaalkeedii ugu dambeeyey. Dabcan muuqaalkaasina dabcan wuxuu ahaa muuqaal kusii xirnaa Facebook oo ku taariikhisnaa, kaasoo ugu dambeyntiina soo galay. Marka hadda wax war ah oo badan lagama hayo xaaladda ay ku sugan yihiin dhammaan dadkaasi caalamka kala matalayay, gabadha Soomaaliyeedna ay ku jirto ee Shifa Cabdi. Xaalad badan lagama hayo maadaama xabsi ay ku jiraan Israa'iil, booliiskooda iyo sidoo kale sirdoonkooda ay ka kortaagan yihiin. Laakiin banaanbaxyo ayaa dabcan lagu taageeraya oo caalamka oo dhan ka dhacaya. Guddiga shaqaalaha ama ururka shaqaalaha wadanka Talyaaniga ayaa ka mid ahaa dadkii qabanqaabiyey banaanbax maanta wadankaasi ka dhacaya, iyo sidoo kale banaanbaxyo kale oo caalamka meelo kamid ah ka dhacayay. Marka maadaama cuntada ay Soomeen qaar ka mid ah dadkii doon xabsiyadaasi ku jira. Waxaa la leeyahay xaalado khatar ah ayaa ay arrintaasi u keentay, oo qaarkood way diideen inay wax ka cunaan xabsiyada, qaarkoodna dabcan xaaladooda caafimaad ayaa aada u liidata. Baaqyada caalamigana way istarayaan. Bal wixii kusoo kordha barnaamijkana xiga ayaanu eegi doonaa. Shifa Cabdi miyay kula tahay inay Soomaaliya matashay oo ay dabcan ka damqatay gaajada ka jirta magaalada Gaza? Ma taageersan tahay Shifa arrintii ay samaysay? Soomaaliya miyay ku matashaa mise go-aan iyada keligeeda u gaar ah waaye? Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada Shifa iyo sidoo kale dadkii doontaasi saarnaa oo idil. Aynu eegna marka xubin ka tirsan xafiiska siyaasadda ee kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin oo la yidhaahdo Maxamed Naazil ayaa u sheegay telefishinka Aljaziira in kooxda reer Falastiin ay hadda ka wada hadlayaan qorshaha nabadda ee Trump uu soo jeediyey, iyadoo ujeedadu ay tahay joojinta dagaalka Israa'iil ee Gaza, oo ay dhowaan shaacin doonto mowqifkeeda. Haddaba xubintaasi ka tirsan xafiiska siyaasadda ee kooxdan wax iska caabinta ee reer Falastiin ayaa waraysiga telefishinka Aljaziira uu siiyey waxa uu ku sheegay inay hadda doodii ay ku jiraan, ugu dambeyntiina go-aankooda weyn ay soo saari doonaan, bal haddii ay taageerayaan qorshahaasi Trump iyo haddii kale. Waxaase ogaataa in kooxdu ay ku adkeysan doonto, sida si hordhaca loo sii shaacinayo, in ciidamada militariga magaaladaasi ay ka baxaan marka hore, kadibna la wada hadlo. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada ku aadan qodobkaasi. Miyay kula tahay kooxdu inay taageeri doonto qorshaha Trump uu soo saaray, mise waxay kula tahay inay kasoo horjeesan doonto? Doodoodu hadda way socotaa, sida Aljaziira uu ku waramayo. Dhinaca kale haddii aynu fiirino, madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa markii ugu horreysay waxa uu taageeray ama uu sheegay inuu taageeri doono soo jeedinta Trump ee wadahadalada nabadda ee magaalada Gaza, waa haddii ay arrintaasi horseedi doonto, buu yiri, xal labada dowladooda, fikirkaasi oo Israa'iil muddo dheer ay diidanayd. Waxaase ogaataa Israa'iil iyo Maraykanka inaysan ogoleen waxa loo yaqaano xalka labada dowladood, ama dowlad la yiraahdo Falastiin iyo dowlad Israa'iil la yiraahdo inay Bariga Dhexe wada degnaadaan oo ay wada joogaan. Taa ma ogola. Laakiin markii ugu horreysay inuu dabcan Putin uu shaaciyo inuu taageeri doono qorshaha Trump haddii ay ujeedku iyo meesha loo socdo ay tahay in laba dowladood oo Falastiin iyo sidoo kale Israa'iil la yidhaahdo ay wada joogaan Bariga Dhexe oo ay nabad ku wada noolaadaan. Israa'iil iyo Maraykankana taa ma ogola. Bal waynu eegi doonaa. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada. Qorshahan nabadda ee Trump uu ka shaqaynayo miyay kula tahay inay horseedi doonto dowladnimo reer Falastiin ah inay ka dhalato Bariga Dhexe, mise waxay kula tahay khiyaano loo dhigayo dowladnimada reer Falastiin, islamarkaana la doonayo in laga soo horjeesto dowladnimadaasi reer Falastiin inay halkaasi ka dhalato? Bal aragtidaada nagula wadaag qaybta hoose. Waxaynu eegaynaa marka qodobada ugu dambeeya ee barnaamijkeena. Wadanka Yemen waxaa ka socda dhaqdhaqaaq aan caadi ahayn oo Xuutiyiintu ay wadaan. Tobanaan kun oo dhalinyaro ah ayaa lagu soo biiriyey ciidamada kala duwan ee wadankaasi ee kooxda Xuutiyiintu ay leeyihiin. Godad dhulka hoostiisa ku yaala ayaa tababaro lagu siinayaa. Gantaalada kooxdan ayaa horumarin lagu sameynayaa oo gantaalo cusub ayaa lasoo saarayaa. Sidoo kale dhaqdhaqaaqyo iyo kulamo aan caadi ahayn ayaa ka dhex socda guud ahaan kooxdaasi. Waxaana laisku diyaarinayaa, baa layidhi, weerar ballaaran oo lagu qaadi doono Israa'iil oo lamid ah kii Falastiiniyiintu ay ku qaadeen 2 sano ka hor. Waxaana howlgalkan ay kooxda ay qaadi doonto loogu magacdaray, baa layidhi, howlgalka Al-Qudus la yidhaahdo, oo waxa ay ugu magacdareen magaalada Qudus. Waxaa jira marka dhaqdhaqaaq kale oo cagsigiisa ah oo sirdoonka Israa'iil ay wadaan oo ay doonayaan in ay ku beegsadaan bal haddii weerar noocan oo kale ah laysku dayo. Israa'iil waxay samaysay unug gaar ah oo sirdoonka ka tirsan oo loo dabcan xilsaaray inay la socdaan dhaqdhaqaaqa ay sameynayaan kooxdan Xuutiyiinta, dagaalyahanada ay tababarayaan iyo sidoo kale wax walba oo ay sameynayaan oo ku wajahan dagaalkan ay doonayaan ama weerarkan ay doonayaan inay kusoo qaadaan Israa'iil gudaheed. War noocaas oo kale ahna wuu jiraa oo xagga Israa'iil ka imanaya, laakiin dhab ahaantii waa xaqiiq, baa layidhi, in ay dabcan kooxdan ay isu diyaarinayso weerar ballaaran oo ay Israa'iil gudaheeda ay ka fuliso. Weliba lama sheegin goorta iyo xilliga iyo bisha weerarkaas uu dhacaya, laakiin waxaa macluumaadka xagga sirdoonka ay leeyihiin wuxuu noqon doonaa weerar ballaaran oo ay dabcan ku qaadi doonaan gudaha Israa'iil oo la mid ah kii dhacay Oktoobar 2023-kii. Bal qaybta hoose noogu reeb aragtidaada. Miyay kula tahay in kooxdan awood ay u leedahay weerar ballaaran oo noocaas oo kale ah inay qaado, mise awoodda la midka ah midda kooxda reer Falastiin ay haystaan oo kale ma haystaan kooxdan Bal haddii ay kula tahay, qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada. Aynu eegno marka dagaaladii, duqeymihii ugu dambeeyey ee kooxdan reer Yeman ay kasoo qaadeen gudaha wadanka Yeman ee kusoo habtay gudaha deegaanada maamulka Israa'iil ee xooga ku haystaan. Ilaa iyo laba daroon, laba diyaaradood oo kuwa keligooda iskaxeeya ayaa laga soo diray wadanka Yeman saacadihii lasoo dhaafay oo waxay ku dhaceen gudaha Israa'iil. Wax war ah oo ku saabsan khasaaraha lama soo sheegin, laakiin dhinaca kale jabkii iyo halaagii ku dhacay ciidamada haddii aynu eegno, shalay haddii aynu kasoo hadalnay in militariga maamulkaasi ay xaqiijiyeen in laba askari dhaawac culus uu soo gaaray, labana dhaawac fudud uu soo gaaray, kadib markii weerar uu ka dhacay mid kamid ah xarumaha ciidamada Rafax ay ku leeyihiin xadka wadanka Masar iyo magaalada Gaza. Weerarkaasi militarigu waxay sheegeen in dagaalyahano ka tirsan kooxdan ay kasoo gudbeen derbiga silsilada ah iyo derbiga cooshada ka samaysan oo militarigu ay u sameeyeen xarun saldhig meel ciidamada ka caagan oo bartamaha Gaza ku taala, kadibna ay rasaas ooda marqura uga qaadeen, halkaasina khasaare kala duwan oo xoogan uu kasoo gaaray ciidamada oo afartaasi askari ay dhaawacmeen. Labadii darnayd waxaa loo qaaday Israa'iil, halka labadii dhaawacooda uu fududaana dabcan isla magaaladaasi lagu daweynayo. Kooxda war kooban oo ay soo saartay waxay ku sheegtay weerarkaasi Rafax ka dhacay iyo mid kale oo madaafiic ay u adeegsadeen oo isla magaaladaasi ka dhacay inay qayb ka ahaayeen fariimaha loo dirayo Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka ee ku aadan in kooxdu weli awood ay u leedahay inay wax iska cabiso, weerarna ay qaado inta dagaalka magaaladaasi u socdo. Bal qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada khasaarahaasi kala duwan ee maalinba maalinta ka dambeysa gaaraya ciidamadaasi sida aad u aragto. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Hayloobin inaad subscribe saarato. Mahadsanidin, habeen wanaagsan dhammaantiin.